Iyo markii ay soo shaacbaxday in ay xarumaha ka samaysan doonaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gardafuul ciidamada Imaaraadku gacanta ku hayo ee BMBF, ay dadka deegaanku si weyn uga soo horjeesteen, waxaana banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo ciidamada BMBF maanta ka dhacay degmada Bareeda, iyagoona ay isugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna baaq u direen cid kasta oo arrintan lug kule, iyagoona sheegay inay gacan bir isaga qaban doonaan haddii ay yimaadaan ciidamada Imaaraadku gacanta ku hayo ee BMBF. Waxaana dadka goobta ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Horjeednaa ciidamada BMBF ee Puntland ee maalgelinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Qabadkaaga hore u aragnay, ma baahnin deegaanada gobolka Gardafuul, lagama baahna. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leenahay gacan weynaa nagu siisaa sidaa iskaga joojin lahay ciidamadaas, maadaama gobolku amni yahay, qallaasi ka jirin xagga haddaana burcbeed kama jirto, argaxisan ma degana. Sababta ciidamada u keenayso ilaa hadda garamayno. Meesha kaga sugeynay inaa wadooyin iyo jidad iyo laami noo dhisto, baahida wax nooga soo dhigtay xabad. Insha Allah wax la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Waxaa la yidhaahdo wadamada kusoo foolle, waxaa la yidhaahdo annagu waanu ku adsannahay annaga iyaga iyo waxay wataan annaga doonayna mana rabno.
Banaanbaxa weyn aan u dhignay ciidanka ah, ciidamadaas ah BMBF oo kusoo duulaya wadamada tan khayraad ku yaal, sida badda, sida maydiga oo kaleeto, sida.
Annagu ma baahnin ciidanka Imaaraadka oo soo duulaya. Degmadaydu nabad iyo nimco ayay haysataa, waanu ka xunnahay.
Taaganahay waxaa laysugu yimi mudaxaraad lagaga soo horjeedo ciidanka BMBF oo wato Imaaraadka oo doonaya inay saldhigyo ka samaystaan deegaanada Caluula sida Raas Casayr. Waxaan isugu soo baxnay ma nihin dad carqaladaynaya nabadda. Waxaa lagu yaqaanaa gobolka Gardafuul guud ahaan nabad, waa dad nabad jecel. Weligeedna waxaa oolayd nabad, dadkeeduna nabad bay doonaan. Laakiin waxaanu ka mudaharaadaynaa maaha maamulka Puntland oo aan ka mid nahay, maaha ciidamada Puntland oo aan waxaweye ciidanka iyaga iyo daafaca iyagiya. Waxaanu ka mudaharaadaynaa waxa weeyaan ciidanka Imaaraadku fududeeyo oo waxa weeye doonaya inay waxay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya, oo Jabuuti laga eriyey, Kenya laga eriyey, Soomaaliya laga eriyey, oo doonaya Raas Casayr inay waxa weeye ugu soo himadaan, qaran la'aan ugu soo himadaan. Taasaa ka soo horjeednaa.
Isku soo duuduubo, mudaharaaadyadan ayaa ah kuwo dadku mowqifkoonayaan, islamarkaasna ay codkooda ku gaadhsiinayaan cid kasta oo mas-uul uga ah dowladda, iyadoona mas-uuliyiinta qaar oo mar arrintan wax laga weydiiyey ay caddeeyeen dadka banaanbaxaya ay yihiin Daacish iyo haraagii burcadbadeeda. Waxayna arrintan layaab ku noqotay dadweynaha, iyagoona wax lagu xumaado ku tilmaamay in dadka mas-uuliyiinta u ahaa ay fikir khaldan ka gudbinayaan, iyadoona gobolka Gardafuul uu yahay gobol nabada oo aysan ka jirin wax burcadbadeeda iyo Daacishba ah.